بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka saddexaad in shaa almawlaa. Waxa uu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhi, xadiidka saddexaad ciwaankiisa: alyahuudu, qoladan yahuudda ah, yacrifuuna waxay garanayaan alxaqa xaqa, walaa yu'minuuna bihi mana rumaynayaan. Tilmaanta saddexaad ee foosha xun ee yahuuddu ay leedahay waxa weeye, xaqii way yaqaanaan, way garanayaan, jahli kama hayo, aqoon darka ma hayso, way og yihiin diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay, muslimiintu inay dariiqadii xaqa ahayd ay ku taagan yihiin, hawshaa way og yihiin, laakiin laa yu'minuuna bihi ma rumaynayaan. Markaa way inkireen. Qur-aanka waxaynu ku aragnay mar walbana aynu ku ducaysanaa, waynu salaada ku tukannaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka magan galno laba qolo oo loo carooday. Labadaa qolo waa yahuud iyo nasaaro weeye. Mar walba waxaynu ku ducaysanaa oo salaada arkaanteedii ka mid ah ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, baan ku ducaysanaa mar walba. Kuwan loo carooday markaa waa yahuud iyo nasaaro. Nasaarada waxa loogu carooday jahli bay Ilaahay ku caabudeen, waa jaahiliin. Yahuuddana waxaa loogu carooday cilmigii ay lahaayeen bay ku camalfali waayeen. Walidaalika Sufyaan bnu Cuyeyna wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, qofkii ummadayada ka mida, man fasada min culamaa'ina, ciddii fasahaada ee culimadayada ka mida ee cilmigeeda ku camalfali weyda, fa fiihi shabahu min alyahuudi, waa nin yahuudda shabahay weeye. Waman fasada min cubaadina, dadka yaga caamada ah kuwooda fasahaadana, fa fiihi shabahun min annasaara, waa nin nasaarada shabahay weeye. Can Thawbaan radia allahu canhu mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku addoonkii uu xoreeyey weeyaane, qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa. Fa jaa'a xabrun, nin caalima ayaa yimid oo min axbaari alyahuudi, yahuudda culimadeedii ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa Muxamedu, Muxamedow assalaamu calayka buu yidhi. Wuxuu yidhi Thawbaan: fadafactuhu, waan tuuray ninkii oo waan riixay, dafcatan, riixmo iyo tuurmo ayaan saa u tuuray, oo kaada wuu dhowaaday yusracu minhaa, inuu dhulka galo, dhulka ku dhacba, oo uu markaas waxa weeyaan miyir doorsoomo. Markaa yusracu minhaa waa musamo weeye ka macno ahaan, dhulka markaas waxa weeyaan inuu ku dhaco. Fa qaala wuxuu ninkii yidhi: lima tadfacunii, war maxaad ii riixaysaa, maxaad ii tuuraysaa buu yidhi weliba. Faqultu waxaan idhi: alaa taquulu, maxaad u odhan weyday yaa rasuula Allah, maxaad yaa Maxamed u leedahay buu yidhi. Dee saxaabadu way tarbiyeysan yihiin oo waxay haystaan tarbiyadii ah laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum bacdaa bay haystaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkay ugu dhawaaqayaan inay noqoto markaas waxa weeyaan qaab aadaab leh, qaabkay rasuulka ugu dhawaaqayaan inay qaab ixtiraam iyo edab iyo tarbiya iyo akhlaaqi ay ka muuqato inay noqoto ayaa lagu tarbiyeeyey, tii bayna rabaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu taa ku tarbiyeeyey, xaqaasay ummaddana sii gaadhsiinayaanoo alaa taquulu yaa rasuula Allah, maxaad u dhihi weyday rasuulka Ilaahayow? Faqaala alyahuudiyu wuxuu ihi: inamaa nadcuuhu, waxaanu ugu yeeraynaa bismihi, magaciisa, aladii magacaasoo samaahu ay ku magacaabeen bihi magaca Ahluhu dadkiisii iyo reerkii uu ka dhashay ay ku magacaabeen. Ayib, taa markaas waxa weeyaan dee waa kelimatu xaqi yuraadu biha albaatil weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dood baa ka taagan inay hooyadii ula baxday ama ehelkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ula baxeen Maxamed, ma dood baa ka taagan? Doodi kama taagno. Laakiin markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, hal diidani geeday ku hoqata ma weydo. Waa nin rasuulka diidan, uma jeeda magacana loo bixiyey rasuulkee, rasuulnimaduu diidan yahay, deetana magaca ayaa wuxuu ka dhiganayaa marmarsiyo ayuu ka dhiganayaa. Inamaa nadcuuhu waxaanu ugu yeeraynaa bismihi magaciisa aladii magacaasoo samaahu ay ku magacaabeen bihi magaca ahluhu ehelkiisii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina smii aniga magacaygu Muxammadu weeye, alladii magacaasoo samaanii ay igu magacaabeen weeye bihi magaca ahlii ehelkaygu. Muxamedun waa Muxamed, alladii kii weeye magaca Muxameda samaanii ay igu magacaabeen bihi magaca ahlii ehelkaygu. Waa tawaaduca nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xuqa lahu, xaq buu u lahaa nabigu inuu yidhaaho rasuulkii Ilaahay baan ahay, diid ama yeel aday kuu taallaa. Laakiin tawaaducan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa run, ehelkaygu waxay igu magacaabeen Muxamed. Faqaala yahuudiyu, wuxuu ihi yahuudigii: ji'tu waan imid as'aluka lias'alaka si aan wax ku weydiiyo. Ji'tu waxaan u imid as'aluka inaan su'aal ku weydiiyo. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: hayanfacuka miyuu wax kuu tarayaa shay-un wax in xadadtuka haddaan kuu warramo? Oo waayahay haddaanan kuu jawaabon kuu warramo miyay wax kuu tari? Qaala wuxuu yidhi: waxba ii tari ma dhihin, waa canaadi layne, madaxadayg buu wadaaye. Asmacu biudunaya, horta labadeyda dhagood baan ku dhagaysan, labada dhagood baan horta ku maqli buu yidhi. Maxaa laga rabay inuu yidhaaho waayahay waan way anfacayaayo haayo markaas inuu anfacaan u imid, soo maaha? Xaqdoon buuna markaa ahayn. Waa dabeecad lagu yaqaano qofka aan xaqdoonka ahayn, su-aasha la weydiiyo mooyaane to kaloo jikaaro buu la soo istaagaa. Waad fahamtay soo maaha? Waxani waa biyaa la odhana, maya waa caanu dhihi. Waa gabar baa la odhan, gabadha waa dameer buu dhihi. War waxani waa xalaal, waa xaaraan buu dhihi. Waxani waa xaaraan, maya waa xalaal buu dhihi. Beentu waa xaaraan, mid bannaan baa dhihi buu ayaa jirtuu ku dhihi. War hayta bannaan horta bal waqtigeeda hala gaadhay, beenta Ilaahay baa xarimee balukaadi. Marka waa lagu yaqaanaa, waxa weeyaan Allahu mustacaan, hawsha waa tuula joogyada waa lagu yaqaanaa, taraq taraqda weeye. Fa qaala wuxuu ihi: asmacu biudunaya, labadayda dhagood baan markaas waxa weeyaan ku maqlayaa. Fa nakata rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuu foorariyey, yacni dhulkuu ku muday. Fa nakata wuu ku qotamiyey rasuulullaahi sala allahu alay wasalam dhulkii cala al ardi baa inoo qadaran e bicuudin geed oo macahu nabiga maciisa ahaa, geed yaruu nabigu haysay ayuu dhulkii sidaa ugu qotamiyey. Fa qaala wuxuu ihi: sal, bal waayay weydii, soo daa waxaad hayso. Fa qaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggeebay ahaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinka qiyaamo dadku xaggeebay ahaanayaan? Yowma maalin eeg, ninkan u fiirso, waxa weeyaan Allahu mustacaan, dee wuu hayaa Towraad iyo wixii ku qoraa iyo umuuraha, laakiin wuu isdhagamarinayaa. Ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggeebay ahaanayaan yowma maalin tubaddalu alardu, dhulka la bedelayo, hayra alardi, dhulkii markaas waxa weye midaan ahayn laga dhigayo oo la baabiinayo weeyaan macnaheedu, oo dekan dekan laga dhigayo oo la burburinayo markaa, oo Ilaahay uu duubayo, dee dhulkii uu duubayo, soo maaha? Waayo Allahu mustacaan, xadiid kale waata ku soo aroortay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkana wuxuu ku qaadaa hal far, buurahana hal far Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu odhanayaa: ana almeliku ayna muluuku lardi, anaa boqorkii yahe, aaway boqorradii dhulka inay boqorra ka yihiin sheegan jiray. Wasamaawaatu, sidoo kale samaawaadka la bedelaya markaa, dee qur-aankana Ilaahay uu inoogu warqabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warqabay in la bedelayo, soo maaha? Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi, soo maaha? Marka waxa weeyaan qur-aankii baa inoo sheegay Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkuu sidaa sameeyo ee qiyaamada dadku xaggeebay joogaan buu nabiga ugu weydiiyey. Su-aalaha yahuudduna su-aal waxay ahaayeen tacanut iyo markaas waxa weeyaan uu ku sugan yahay, muxuu ahaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, madaxadeyg iyo canaad. Faqaala wuxuu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu ihi: hum iyagu fi dulmati, mugdiga ayay ku sugan yihiin, duuna aljisri, kaabadda ka hooseeya. Kaabadda waxaa loo jeedaa jidkii siraad. Mugdi ka sokeeya jidka siraad ayayba ku sugan yihiin dadkii, meel mugdi ah. Su-aal kaluu keeno, qaala wuxuu ihi: faman awalu nnaasi ijaazatan, dadka ugu horeeya ee gudbaya ee jidka siraad gudbaya waa kuwii? Yaa ugu horreeya oo ka tallaabaya? Arrinta guudaynu hayna waxay ahayd Nebi Maxamed iyo ummaddiisa, soo maaha? Waa yahay. Qaala nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, ummaddii Nebi Maxamed baa sii kala fadli badan, fuqaraau lmuhaajiriina weeye. Allahu akbar! Waa fuqaradii muhaajiriinta, kuwii reerkoodii iyo xoolahoodii iyo xilahoodii iyo beerahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waddankoodii uga yimid Ilaahay dartii, ee iyagoon kabna wadan karina wadan yimid magaalada Madiina, Ilaahay dartiina usoo hijrooday. Kuwaa fuqarada kuwaasaa ugu horreeyay, cidda ugu horreysa gudbaysa maalinka. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: waayahee, famaa tuxfatuhum, sooryadoodu waa maxay? Sooryadoodu ilan waa kuwa Ilaahay jecel yahay, moogtahay, fuqaraa lmuhaajiriin, soo maaha? Nin la jecel yahayna waa la soo dhaweeyaa, soo maaha? Haddaba maxaa lagu soo dhaweynayaa wey? Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Sooryada lagu soo dhaweynaya, martiqaadka lagu soo dhaweynayaa waa maxay? Xiina yadkhuluuna, markay galaan, aljannata, jannada, albaabada jannada marka sidaa loo ballaqo ee wildaantii iyo shaqaalihii jannada lagu talagalayna qacmo furan ay kusoo dhaweeyaan, sooriyada ugu horeysaa waa maxay? Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: ziyaadatu kabidi nuuni, xuudka beerkiisa caaradiisa weeye. Annuun waa xuudka weeye, kabidkuna markaas waa beerkiisa, ziyaadaduna waa caaradda weeye, darafteeda. Sidaa weeye. Allahu lmustacaanu caleyh tula. Nuun waa mufrad weeye, niinaan baa lagu jamciyaa, niinaan waayahay. Allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan. Qaala wuxuu yihi, su-aal kaluu keenayoo, eeg inagu xoolaha markaynu qofka xoolaha la qasho, hilibka intuu bislaanaya maxaa lagu sii sugaa? Beerkaa lagu sii sugaa, soo maaha? Intani waa kusii sugitaan weeye, markaa way kusii sugayaan hadda. Waaye qaala wuxuu ihi: famaa ghidaa'uhum, waa yahay qadadoodu maxay noqonaysaa, calaa ifrihaa, markii suuryadaa la siiyo gadaasheeda ama kalluunkaa, waxaan u jeedaa xuudkaa, markaa beerkiisa, beerkaa caaradiisa marka la siiyo, maxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ugu xiga? Qaala waxa uu yidhi: yunxaru, waa qaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa wuxuu yidhi: yunxaru, waa loo gowrici, lahum iyaga thawruljannati, dibigii jannada. Hadda fiiri tusaalayaashan adduunka waxa yaalla iyo aakhiro, ismigay iska waafaqsan yihiin, musamaha iskama waafaqsano. Ka magac ahaan baa fahamkaa laynugu soo dhaweynayaa si aan bal u yar fahano, laakiin daabitkeeda nabigaa sheegay oo waxaan u jeedaa xadiidulqudsiga Ilaahay baa sheegay fii saxiixi Albukhaari o waa maalaa caynun ra'ad, ilima arag, walaa udunun samicad, dhegina ma maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, bashar qalbigiina wax kuba soo dhacayba maaha. Waxaynu inagu suuraysan karna halkaasi ma aha. Waxaa taa tusaale kugu filan jannada qofka darajo ahaan ugu yar ee kan la yidhaha isagu meeshii ugu hooseysay buu taagan yahay, qof ka hooseeyaa maba jiraba, ee ugu sahayda yar ayaa wuxuu leeyahay keligii adduunkan aad aragto. Hadda waa adduunka koonkan oo dhan oo 10 iyo waxa yaallo oo 10 jeer loo lamalaabay, waxa lacag taalla, waxa dahab yaalla, waxa doolar yaalla, waxa bir taalla, Waxa shilin yaalla, waxa khudaar taalla, waxa zarci iyo haruur yaalla, waxa dhar yaalla, waxa guri yaalla, wax alla waxa adduunka yaalla oo 10 jeer hadda la laba laabay. Anugu hadda Jigjiga maaha, Soomaalina maaha, Carabna iyo ha dhihin, dhammaan adduunka oo dhan baan ku yidhi, gaal iyo muslimba waxay haystaan ee duunyo ah ee deeq ah oo 10 jeer la sii labalaabay ayuu keligii yeelanayaa qof. Waxaa halkaa yaalla markaa in loo shaqaysan waayo sow doqonnimo maaha, sow gulnimo maaha, sow liidnaan maaha inaad kaga mashquulsho waxaan meelnaba kuu raacayn oo waxba kuu taraynin. Waayaanu socon leh. Famaa gidaa'uhum, waa maxay qadadoodu, calaa ithrihaa, gadaasheeda? Qaala wuxu uhi yunxaru lahum, waa loo gowracayaa, thawru ljannati, dibigii jannada, alladii kaasoo kaana uu ahaa ya'kulu mid cuna min atraafihaa, yacni ya'kulu kullu waaxidin minhum, mid kastoo iyaga ka mida ay cunayeen, min atraafihaa, darafteeda ama markaas waxa weeyaan cidhifkeeda. Qaala wuxuu yidhi famaa sharaabuhum calayhi, hilibka waa lagu oomaaye, maxaa lagu dulcabayaa? Sharaabka lagu dulcabayaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi min caynin, il bay ka cabbayaan qulqulaysaa oo fiihaa jannada ku sugan oo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Salsabiil baa lagu magacaabaa, waa il aan kala go-aynin oo janno ah. Hadda biyahan qaraaray magaalada ma aha, kuwan haylaadhidee markaas waxaa weeyaan kalooriinta miirada ma aha, waxa weeye waa il macaan oo jannadiiahoo qulqulaysa oo burqanaysa weeye. Intaa markuu nabigu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu ihi gaalkii sadaqta, run baa sheegtay, Allah ilaahay run baad sheegtay buui. Qaala wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa hadda nebigu su-aalaha markuu ku bilaabay ninkan yahuudiga waxaan uu weydiinayo oo dhan nebigu inla waxba ka ogeyn, laakiin su-aal kasta markay isaga ka soo baxdo nebiga intayna afkiisa ka soo bixin Ilaahay baa subxaana wa tacala waxyoonaya. Markaaba Ilahay baa qalbiga nabiga kusoo tuuraya, markaaba waa loo sheegaya nabiga jawaabta uu sii tuuraya, su-aasha intuu wadaa nabiga loosii jawaabtan loo sii tuuraya. Qaala wuxuu nabigu yihi waji'tu, ninkii baa weli socda, waji'tu waan imid, as'aluka inaan ku weydiiyo can shayin shay oo laa yaclamuuna ogeyn axadun qofa min ahli ardi dhulka dushiisa, waxa weeyaan allahu mustacaan dadka jooga ka mida, ilaa nabiyun nebi mooyaane, aw rajulun hal nin, aw rajulaan laba nin, hal iyo laba Ilaahay ogeysiiyey iyo nebi mooyaane. Qaala waxa uu yidhi markaa halka iyo labadu say ku ogaadeen ee nebiga ahayn, nabiga garanaya isaga waxyiibuu ku ogaaday soo maaha, halkan iyo labaduna say ku ogaanayaan, hal nin baa og ama laba nin baa og, say ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen kutubtii samaawiga ahaydee Ilaahay soo dejiyey arrintanna uu ku sheegay ayay ka ogaadeen. Waayahay. Qaala wuxuu sala allahu alay wasalam nabigu wuxuu ihi yanfacuka, istifhaam baa inoo qadaran e, ayanfacuka miyey wax kuu tari in xadadtuka haddaan kaaga warramo? Qaala wuxuu ihi asmacu waan maqlayaa, biudunaya labadayda dhagood. Qaala wuxuu ihi ji'tu waan imid, as'aluka inaan ku weydiiyey can alwaladi ilmaha. Macnaha wuxuu ka wadaa ilmuhu muxuu marna hooyadii ugu eekaadaa, marna ugu eekaadaa aabbihii. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maau rajuli, ninka biyihiisu abyadu waa kuwa cad weeye, waa biyo yaroo isjiijiidanayo cad weeye iyagu. Waayo allahu lmustacaan. Wa maau lmar'ati, gabadha biyaheeduna asfaru waa kuwa boora weeye. Fa ida samaca, markay labadii qof kulmaan ee gogol iyo xidhiir gogoleed iyo galmo isugu yimaadaan oo facalaa uu saro maro maniyu rajuli, ninka manidiisu ay ka saro marto maniya mar'ati, gabadha manideeda, adkaraa labbay dhalaan lab. Labadii qof markay kulmaan biyihii ninkaa waxay ka sarqeeyaan biyihii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan gabadha. Hadday sidaasi dhacdo markaa adkaraa labbay dhalaan, way labeeyaan biidni illaahi, ilaahay idankiisa, waa hawl Ilaahay ugu talagalay.
Waidaa calaa maniyi lmar'ati, gabadha manideedu hadday ka saro marta maniya rajul, ninka manidiisa, aanathaa way dhadigeeyaan biidn illahi, ilahay idankiisa. Qaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yihi: laqad sadaqta, run baa sheegtay, wa inaka la nabiyun baa tahay, nebi baa nahay, laakiin qir meesha ayaa taada soo maa muuna rumaynoo ma qirina, wuu iska tegey. Nebi baa tahay buu yidhi. Ilaa inuu nebi inuu yahay uu og yahay iyo inuu rumeeyo labay kala yihiin, soo maaha? Marka waxa weeye wuu sii ogaa marka horeba, ee su-aalaha markaas waxa weye imtixaanun bay ka ahayd. Wa inaka adigoo la nabiyun, nebi baa tahay buu yidhi. Markaas allahu lmustacaanu calayhi tuflaan. Qaadi Ciyaad ba wuxuu yidhaahaa, waxaa jira buu yidhaahaa, allahu lmustacaan, waataan hadda sheegayna laga qaadanayaa arrinta noocaas oo kalea iimaan looma xisaabinayo, oo inuu mu'min yahay dee looguma xisaabinayo. Waayahay, wuxuu yidhi markaa uma insarafa, wuu noqday, fadahaba, wuu iska tegey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: laqad sa'alanii haada, ninkani wuu i weydiiyey, can iladii warkii sa'alanii uu i weydiiyey canhu warkaa, walxaala maa lii cilmun, cilmi uuna iigu sugnayn, bishayin shay oo minhu warkaa ka mida, xataa aataaniya allaahu, ilaa uu Ilaahay iila yimid, bihi warkii iyo jawaabihii oo dhan Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, Ilahay baa siiyey. Saasuu nabigu yidhi. Waynu tegi doonaa qisada tu ku dhow oo Cabdillahi ibnu Salaam nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyadana. Marka halkaa waxaynu ka qaadanay marka dabeecada iyo tilmaanta xun ee saddexaad ee yahuudi leedahay waa maxay? Waxaan rabaa tilmaamaha inaad xifdidiin, oo tilmaamaha yahuudda haddaad hadhow muxaadaro inaad ka qabato aada u baahato, tilmaamaha inaad tirsato. Waad fahamta soo maaha? Tilmaanta haddaad xifsan tahayna xadiidka waad xasuusan, markaa xadiidka waad xasuusani. Walidaalika xadiidka xifdigiisa dadka ugu yaqaana ma taqaani waa qofka macnihiisa fahma, waayo macnihiibaa qofku uu xasuusan yahay, idan lafdigiina wuu raadinaya markaa uu garanaya. Laakiin macnihiiba hadduuna fahamsanayn ka waran lafdigii, dee markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, way adkaanaysaa inuu doondoono. Markaa tilmaanta saddexaad waxa weeye yahuuddu way garanayaan xaqii, laakiin way dafireen oo ma rumaynayaan. Yacrifuuna alxaqa walaa yu'minuuna bihi. Alxadiidu araabicu, xadiidka afraad. Alyahuudu yahuud calayhim lacaa'in ullahi tatran, Ilaahay ha baabiiye, waxaynu ku indhaqabowsano Allah in laga tuse. Yukafiruuna way gaalaysiinayaan bimuxamedin, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Aan ku celiyo lafdiga, yakfuruuna weeye. Alyahuudu yahuud yakfuruuna waxay ka gaaloobayaan bimuxamedin, suubanaha sala allahu calayh wasalam. Haddana caqli xumadooda wayatamanuuna waxayba tamaninayaan ducaa'ahu, inuu u duceeyo, lahum iyaga. Xoolanimadooda kuma rumaynayno, waan kaa gaalownay kuleeyihin kow, laakiin noo ducee. Waaya, marka waa maxay? Waa cadaalad darrada iyo insaaf xumada weeyaan. Markaas allahu lmustacaan caleyhi tulaan yahuudda iyo akhlaaq xumadooda weeye. Laba galaas bay wax ku miistaan, midna dadkay ugu miisaan, midna iyagaa ku miista. Tilmaanta saddexaad, maxaan idhahaa, afraadaynu hayno waxa weeye Nabi Maxamed way ka gaaloobeen, haddana ducadiisay dalbayeen. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays baa la yidhaha saxaabigii, qaala wuxuu yidhi: kaana alyahuudu waxay ahaayeen yatacaadasuuna kuwa hindhisada iska keenkeena cinda anabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalama, hindhisa iska keenkeenayeen. Yarjuuna waxayna rajaynayeen an yaquula lahum, rasuulku inuu u yidhaaho, yarxamukum allah, Allah idin naxariisto. Intay alxamdulilah ka garab yidhaahaan, yarxamukum allah in lagu yidhaaho. Fayaquulu markaa nabigu ku yidhaa, fayaquulu markaa nabigu wuxuu ku odhanayey: yahdiikum allahu, Allah idin soo hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaaladiina Allah hagaajiyo oo xaalad kufrigaad ku jirtiin tu iimaan Allah idinka dhiga weeye. Saas weeye, allahu mustacaan. Oo maqaamkaa qaydaya dee nin muslima haddii hadda lagu yidhaaho yahdiika allah wayuslixu baalaka, taasi cumuum bay noqonaysaa, cumuum bay taasi noqonaysaayo dhammaan axwaashiisa oo dhan weeye gebi Ilaahay inuu hagaajiyo.
Laakiin yahuudiga Allah ku soo hanuuniyo weeye, xaaladaada Ilaahay ha u bedelo xaalad xalaala, tu xaaraamaad ku jirtaa waa sida. Marka waxa weeye yahdiikum allahu, Allah idin soo hanuuniyo, wayuslixu baalakum. Qeydka maxaan idhaha daabitkaan idin siinayaana waxa weeye gaalada hal shay baa loogu ducayn karaa, ku labaad ma jiro. Halkaa shay waxa weeyaan Ilaah soo hanuuni, wax ka baxsan ma jiro oo lagu ducayn karaa. Waayo Allah laa amni baan loogu ducaynaynin, laa nabadgelyaan loogu ducaynaynin, laa waxaan loogu ducaynayn. Markaas waxaa weeye naxariis waxba loogu ducayo, Ilaahay soo hanuunin baa loogu. Waayo Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Marka xadiidkaa hore saxiixa Muslim buu ku sugnaa, ayuu ku sugan yahay. Xadiidkan dambena Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyaa soo saaray, waana saxiix weeye xadiidku. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaadi waa tacadiihim xadgudubkooda calaa janaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga dhinaciisa ay ku xadgudbeen biducaai. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, habaarka ay habaarayaan oo waxay loo qadareen biducaai calayhi, habaarka ay habaarayaan ayay ugu xadgudbeen. Calaa janaabi nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam dhinaciisii bay ku xadgudbeen, Muxamedin ee Muxameda sala allahu alay wasalam, biducaai, habaar ay habaarayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allahu canha ana alyahuuda dakhaluu, waxay usoo galeen cala nabiyi suubanaha sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yidhaaheen: assaamu calayka, geeri dushaada ahaato, geeri dushaada ahaato. Xabashida laakiin haddii lagu yidhaaha salaam low way ka duwan tahay iyadu taas, oo waxay uga duwan tahay dee ma nabad baa weeyaan, soo maaha sheekh? Soo saa maaha? Hawa su-aal weeye de iyadu taas, maad nabad qabtaa weeyaane, nabad Allah ku siiye maaha iyadu, saas wey. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka waxay nabiga inta u yimaadaan bay odhan jireen dhimo Ilaahay idankiisa, ila wuu dhibayaa, xaqaa dhibaye. Marka waxa weeya waxay dhihi jireen dhimo Ilaahay idankiisa, saasay odhan jireen. Assaamu calayka, geeri dushaada ha ahaato. Fa lacantuhum, waa nacdalay bay tiri Caaisha. Waxay tihi lacnad iyo caybaan dabada u qabtay bay tiri. Faqaala rasuulku wuxuu igu yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay Caaishaay? Qultu waxaan idhi: awalam tasmac, miyaadan maqal maa qaaluu waxay leeyihiin miyaadan maqlaynin? Qaala wuxuu ihi: falam tasmacii. Qultu waxaan idhi bay tihi Caaisha: awalam tasmac, miyaadan maqal maa qaaluu waxay leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi: falam tasmacii, oo adigu miyaadan maqlayn Caaisha maa qultu wixii aan ku idhi? Muxuu ku yidhi marka? Wa calaykum, idinkana geeri dushiina ahaato. Intaasaa ku filanba. Weliba xadiidka kale nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu lii walaa yustajaabu lahum. Iyaga tooda la ajiibi maayo, laakiin ani tayda waa la ajiibaya, afkay goosanayaa. Xadiidku waa xadiidkii saxiixaynka Bukhaari Muslim. Alxadiidu saadisu xasduhum, waa xasadkoodii, calaa maa shay ay ku xasteen imtana allaahu, Ilaahay uu ku galladay, bihi maaga cala lmuslimiina, muslimiinta. Nicamka Ilaahay muslimiinta uu siiyey ayay ku xasteen. Waxay ka bilaabatee nabiga calayhi salatu salaam, ila nebigu nicmad buu ahaa, Ilaahay inoo soo hadeeyey, soo maaha? Way xasteen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Muslimiintana sidaasoo kale way ku xastayaan nabadgelyada, barwaaqada, khayrka, waxa weeyaan wanaagga, wax walba way ku xastayaan. Markaa can Caaishata radia allahu canha can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: maa xasadatkum alyahuudu, yahuud idinkuma xasdin, calaa shayin shay maa inta xasadadkum ay idinku xasaday cala asalaami, salaamta iyo wata'miini, aamiin. Assalaamu calaykum taa aad isleedihiin, aad islaamaysiin, iyo aamiinta aad salaada aamiin aad leedihiin, labadaa intay idinku xasteen wax kale idinkumayna xasteen. Yacni labadaasaa ugu badan weeye. Aamiintani markaa laba arrimoodba way tusinaysaa. Horta midnimo way tusinaysaa, muslimiintii waa mid weeye. Arrin labaadna way ku jirtaaye alla bari weeye, muslimiintoo dhan ay alla baryayaan oy ka magangalayaan Ilaahay inuu ka badbaadiyo waddadii Yahuudda iyo tii Nasaarada. Taas horta waa midoo saas xasadka sababtaasaa keenta. Tan assalaamu calaykum tana horta waa duco iyadana, waa muslimiintii baa isku ducaynayay.
Midda labaadi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waxa weeye muslimiintu way isku jeclaadaan salaamta. Ma tahay mise maaha? Muslimiintu salaamta dee way isku jeclaanayaan. Inay isjeclaadaanna dee iyaga dhib bay ku tahay, oo waxay rabaan muslimiintu inay iskhilaafaan, tafaraaruq, kala kac iyo bayhoof iyo balaayo baas inay muslimiintu ay ku haybsatay qabaan ayay rabaan. Marka taasaa keenaysa xadiidku markaas waxa weeyaan Ibn Maajah baa sunankiisa ku wariyey, Bukhaarina fi ladabi almufradi, xadiidkuna waa saxiix weeyi. Maa xasadatkum alyahuudu, idinkuma xasin yahuudi, calaa shayin shay maa inta xasadadkum markaas waxa weeyaan ay idinku xasaday cala salaami salaamta iyo wata'miini aamiinta. Nin yahuudiya wuxuu yidhi muslimiinta saddex shay intay haystaan laga guulaysan maayo buuri. Midda koobaadi wuxuu yidhi jumcada iyo jamaacaadka intay iskugu imanayaan lagama guulaysanayo. Yaa laytanaa haddaynu iskugu iman lahay salaada subax jamaca, masaajidku buuxsami lahaa sida jumcadoo kale ka war, iyadoo lalaba dagaalaminba nafsiyan bay iskaga hanjabi lahaayeen, way iskaba fadhiisan lahaayeen. Ta labaad wuxuu yidhi xajka intay iskugu imanayaan, malaayiintan xajka iskugu imanayaan. Tan saddexaad wuxuu yidhi ciyaalkoodu qur-aanka intay xifdisan yihiin. Saddexdaa qodob intay haystaan laga guulaysan maayo. Way noo faa'iideeyeen inaan ku dadaalno soo maaha marka saddexdaa waa sidaas weeye. Waayo alxadiidu saabicu, xadiidka toddobaadi, alyahuudu yaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa walxaala hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin xaqi, iyagoo og bay qarinayaan, way daah saarayaan. Tan kale xasadku maxaynu soo marnay halkaa? Dhaqan yahuudeed weeye, dhaqan islaam ah. Qofka Ilaahay nicmada uu siiyey alxamdulilah ilaahu u ziyaadi dhe, anna Ilaahay ou isiidhe, laakiin qofka ha ku xastin oo nicmada. Xasadka af Soomaaliyaa sheegaya, af Soomaaliya waa maxay xasadku? Ha ya mise Soomaalidii dambaad wada ahaydeen? Ya haye sheekh, waa sax weeye, waad macnaysay, laakiin waxaan rabaa kelimo markaas waxaa weeya daabidu ah oo muqaabalaysaan rabaa kelmadda. Quurin waa weeye xasadku, quuri waa weeye. Alyahuudu yaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa wahum yaclamuuna. Marka weligaa ha xastin cid, ha xastin. Ilaahayna waxyaalahaad ka magangalaysa ha ka mid noqoto. In yar haddaad naftaada dareentay inuu kusoo socdo xasadda, allabari badan gal, ilahay inuu ka saaro qalbigaaga, leanna qalbigu hadduu kaa wasakoobo waxba gali maayaan qalbiga, waa wasakhnimo weeye. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, tilmaanta markaas waxa weeyaan kale toddobaadaynu hayna yahuudda dabeecaddooda waxaa ka mid a xaqa inay qariyaan. Ana alyahuuda yahuudu qaala baa inoo qadaran. Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhu qaala wuxu uhi ana alyahuuda yahuudu jaa-uu way yimaadeen ila nabiyi suubanaha u yimaadeen sala allahu aleyh wasalama birajulin nin bay ula yimaadeen oo minhum iyaga ka mida iyo wamra'atin haweeney oo qad zanayaa iska sinaysa. Waayo allahu lmustacaan. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi kayfa tafcaluuna, idinku seebaad ku samaysin biman zanaa cidda zinaysato minku idinka idinka mida? Qaaluu waxaa yidhi an nuxamimuhumaa, waanu madoobaynaynaa wejiyadooda, nusawidu wujuuhahumaa weeye, wejiyadoodaan madoobaynaynaa. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan oo dee dhuxul ayaan ku madoobaynaynaa oo wejigooda madow iyo rad baan marinaynaa. Radka ma taqaanin waa maxay? Ya waa maxay? Haa, waa nimankaasaa garanaye. Distida ama kildhiga wax lagu karinayo maxaa dusha ka fuulay? Madow soo maaha? Rad baa la yidhaha hadda af Soomaaliya soo maaha? Markaa radkaasaanu marinaynaa bay yidhaaheen, ama dhuxul baan marinaynaa, wejigaanu madoobaynaynaa. Nuxamimuhumaa wejiyadoodaan madoobaynaynaa, wa nadribuhumaa waan garaacaynaa, bes waa beelalayaal. Faqaala nabigu wuxuu ihi laa tajiduuna kama helaysiin miyaa fi tawraati tawraat arrajma, in la rajmiyo tawraat kuma sugna miyaa? Qaaluu waxay dhahen laa najidu fiiha shay-an, wax rajmiga kuma sugna bay yidhaaheen. Faqaala lahum Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi Halkan Cabdullahi ibnu Salaam baa taagan oo de isaguna caalim min culamaa ilyahuudi ahaa kolkii hore, haddana caalim min culamaai lmuslimiin ah ayaa meesha taagan. Wuxuu ku yidhi: kadabtu, been baad sheegteen. Alla fiicana qof xaqii ka been sheegaya markuu garab taagan yahay qof xaqii qaranayo ka daa waa beena leh. Waad fahamtay soo maa? Waayo, allahu mustacaan. Taasi qisadaasi waxay xasuusisaa mar walba nin baa beri wuxuu sheegtay dagaalkii Beder inuu ka qayb galay. Hadda 600 iyo waxoogaa sanaa laga joogaa. Nin la odhan jiray Khatan Alhindi baa wuxuu sheegtay dagaalkii Beder inuu ka qayb galo. Markaa baa wuxuu yidhi: dakharkan ma arkaysa? Haa, dagaalkii Beder buu igu dhacay. Nin garab joogay baa ku yidhi: beelaale, sawdigii dabeerkiina ka dhacay. Marka waxaan u jeedaa waa muhiim weeye. Faqaala lahum Cabdullahi ibnu Salaam, wuxuu ku yidhi: kadabtum, been baa sheegteen, fa'tuu bitawraati, bal kaana tawraat, fatluuha, akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Mana dee aayaddu siday tahay ba suuratu Ali Cimraan soo maaha? Fatluuhaa in kuntum saadiqiin. Fawadaca, wuu dhigay, midraasuhaa, kii akhrinaya kutubta yahuudda, sheekhoodii u akhrinaya kutubta iyaga ayaa gacanta duldhigay. Godkii sida biyo ugu galeen moogta, halkaasuu duldhigay gacantii aayaddu ay ku sugnayd, aayatulrajmigu, alladii midraaskaasoo yudarrisuhaa u akhrinayay kutub towraad oo minhum iyaga ka mida. Kafow, kafkiisiibuu duldhigay calaa aayati alrajmi, aayaddii rajmiga. Fatafiqa, wuxuu gudagalay, yaqra'u, inuu akhrinayo, maa duuna yadihi wamaa waraa'aha, gacantiisa wixii ka sokeeya iyo wixii ka shisheeya. Fatafiqa, wuxuu gudagalay, yaqra'u, inuu akhrinayo, maa duuna yadihi, gacantiisa wixii ka sokeeya iyo wamaa waraa'ahaa, wixii ka shisheeya gadaashayda. Walaa yaqra'u aayat alrajmi, aayatulrajmiga inuu akhrinayo. Adigu qur-aanka hadda kitaabkan Ilaahay aad xifsan tahay, haddii aayad markaas waxa weeya la qariyo oo la yidhaaho markaas oo sadarrada ugu dambeeyey bogga inta la qariyo halkanuu bogga ku dhammaadaa la yidhaaho aayaddii la qariyo, maxaad odhani? Halkan gacanta ka qaad baad dhihi, soo maa? Cabdullahi ibnu Salaam marka sidaasoo kale de wuu xifsanaaye. Wuxuu yihi markaa fa nasaca yadahu, gacantiisa ayuu ka siibay, can aayati alrajmi. Halkan gacanta ka qaad buu ku yidhi. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Salaam: maa haadihi, tani waa maxay? Ka leef waa tani. Falamaa ra'ow dalika, markay arrintaa arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: hiya aayat rajmi. Wallahi waa runtiina, waa aayaddii rajmiga. Waa goorma? Fa amara bihimaa, nabigu u amray calayhi salaatu wasalaam, farujima, waa la rajmiyey, qariiban, meel ku dhow, min xaysu mawdici janaa-izi, janaasooyinka meelaha meesha la dhigo ee markii meydka masaajidka nabiga la keeno meeshii lasoo dhigi jiray. Meel baa jirta masaajidka nabiga sala allahu alay wasalam markii qof uu dhinto la keeni jiray meydkoo lasoo dhigi jiray cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, halkaasoo kale lagu rajmiyey. Fa ra'aytu, waan arkay, saaxibahaa, naagtaa laga zinaysay kii uu saaxiibka ahaayee dee ka zinaysay, yaxnii calayha, isaga oo markaas waxa weeyaan ku leexanaya, yacni markaas waxa weeyaan ku foorarsanaya, yaxnii calayha, isagoo xaggeeda u janjeersanaya weeye, yaqiiha alxijaarata, dhagaxaanta ka ilaalinaya. Malaha weli rajuu ka qabaaba waayo, allahu lmustacaan, dhagaxaantii buu ka ilaalinaya. Xadiidka markaas saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Bal xadiidkan aynu insha Allah kan ku koobi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Labadan xadiid baynu ku koobi. Alxadiidu athaaminu, xadiidka sideedaadi, alyahuudu yahuudu, alyahuudu yahuudda iyo wa taqliiduhum, iyo markaas waxa weeyaan garbatagsigooda, al acmaa, ee indhahala, liaxbaarihim, culimadooda ay garbatagsadaan. Taqliidu lacmaa waxa weeye qofka inaad ku raacdo xaq iyo baatilba. Waa la fahmay soo maaha? Taqliid lacmaa baa la yidhaha, gur iyo gardarraba oo hawshaadu ay noqoto wanansuru mawlaana wanaclamu an lahu kaman laa sijaarin wamajruumun caleyhi ay noqoto. Adeer, annagu saaxiibkii waanu u gargaaraynaa hadduu dadka dulminayo iyo haddii isaga la dulminayo, dadka unbuu ka mid yahay. Waad fahamtay soo maaha? Oo waxay ahaan jirtay unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Markaa sidaas iyaga ahayd nabigaa toosiyey. Markaa unsur akhaaka daaliman oo madluuman waagii hore waxay ahaan jirtay maamaa carbeed. Kabacdi nabigaa bedelay oo toosiyo xadiidka dhigay oo unsur akhaaka waa haddii madluum, hadduu madluum yahay waad garab istaagaysaa, daaliman oo madluuman. Hadduu daalim yahayna dee dulmigaad ka qabanaysaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: low aamana bi, Haddii markaa ay rumeeyaan casharatun 10 oo min alyahuudi yahuudda ka mida, la aamana bi way rumayn lahayn alyahuudu yahuud oo dhani. Taa macnaheedu waxa weeye, macnaha iyagu Ilaahay kitaabkiisu muxuu sheegay iyo Ilaahay muxuu rabaa ma aha. Waad fahamtay soo maaha? Laakiin waxa weeye, Allahu lmustacaan, iyaga caadadoodu waxa weeye markaa Ilaahay kitaabkiisu muxuu rabaa iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan maxaa Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Annaga maxay culimadayada iyo kuwana hogaamiyaa ay rabaan weeye, xaq iyo baatilba. Waa sida qolyahan suufiyadu ay sameeyaan oo kale. Sheekhaa yidhi bay ku dhahayaan. Wadahaya sheekhu waxa uu yidhi xaqna uu noqon karaa, sawaabna uu noqon karaa. Sheekha Ilaahay kuguma addoonsan inaad markaas waxa weeye isaga raacdo. Sheekha waa fariin buu kuu sidaa inuu kusoo gaadhsiiyo keliya, waa muballiq weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tulaan, maadaama oo awhebel iyo awhebel iyo awhebel iyo sidaa ay samayn jireen, annaguna sidii un baanu samaynaynaa, ka ab ka ab sidaanaan ahayn haasay ku leeyihin. Waradeer waa dhaqankii Abijahl waxaasi. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, inaa wajadnaa aabaa'ana, waa dhaqankii Abijahal weeye. Marka halkan waxaa loo jeedaa low aamana bi casharatu min alyahuudi, waxaa loo jeedaa casharatu min alyahuudi oo min axbaarihim ah, culimadooda ah. Waa sida riwaayada kale ku sugan. Markaa la aamana bi alyahuudu waa kulluhum weeyi. Xadiidkuna markaas Allahu lmustacaan waa xadiidka markaas waxaa weeye saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim lafdigan. Xadiidka ugu dambeeya, tashaduduhum fi ddiini. Tashadud wax Ilaahay uuna ku kalifin bay isku kalifeen. Tashadudku waa sida macnihiisu, wixii Alla kuu dirayba la iba maysa, waxaan laguu dirin baa isku kalifi. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, taana lama rabo dee, taana lama rabo. Waxaa la rabaa inta Alla kuu diray, inta awooddaada inaad kala timaadaa la rabaa, wixii Alla kaa rabay inaad ka wada tagto. Laakiin waxaan laguuba dirinba haddaad markaa fanato, dee waa ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Waad fahamtay soo maaha? Ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa weeye. Can Abi Waailin raximahu llahu, waa taabicigii weeye, Shaqiiq ibnu Salamo weeye. Qaale wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abuu Muusa Alashcariyu yushadidu kii adkeeya fi lbowli kaadida, wayaquulu wuxuu odhan jiray: ina banii Israa'iila kaana wuxuu ahaa idaa asaaba thawba axadihi, midkood maradiisa markay asiibto ay ku dhacdo kaadidu, qaradahu uu goyn jiray kad waayo. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Xadiidkuna waa xadiidkii saxiixka Bukhaari iyo Muslim. Bal xadiidkaa dheer haynuugu joogo insha Allahu tacaala. Markaas Anas ibn Malik radia Allahu canhu wa ardaah, wallahu aclam. Saddexda cashir ee soo socdaynu ku dhamayn doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaah.